Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin adama hagay, marna waa awoodaad filka kaga adkaatay. Waa sida aroor iyo shamsi iyo ogta waa beriye, waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay, waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Waxaynu ku jiray bilowga baabu najaasa, najaasada iyo suulinteedii iyo iska tiriddeedii.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kuli xaal. Waxaynu ku jiray bilowga baabu najaasa, najaasada iyo suulinteedii iyo iska tiriddeedii. Tacriifkeeda iyo erey bixinteeda waynu soo sheegnay. Waxaynu maraynay tirinteeda iyo inaynu markaa tirino wixii ay ahayd nijaasadu aynu sheegno. Qaala naadimu raximah llahu tacala wuxu uhi: almuskiru lmaayicu waalkhinziiru waalkalbu maca farcayhima wasuuru wamaytatu maca alcidaami waashacr wasuufi laa maakuulatu wala albashar. Waxa uhi sheekhu raximah llahu tacaala: almuskiru hiya najaasadii. Almuskiru waa waxa waxwaaliyo almaayicu ee dareeraha, waalkhinsiiru doofaarkii weeye, waalkalbu aygii weeye oo maca farcayhimaa labadoodii faracna lala qabo, wasuuru hadhaagii weeye, hadhaagoodii kale ama hambadoodii weeye, wa maytatun mayte iyo bakti weeye maca alcidaami lafihii baktigaana lala qabo, washacari iyo timihii, wasuufi iyo dhogortii idaha, laa maakuulatun tii la cunayay maya, wala albashar iyo bini aadmigii. Waxaa sheekhu leeyahay raximah allahu tacaala, nijaasadii ayuu inoo tirinayaa. Wuxuu leeyay nijaasada shayga koobaad waa almuskiru lmaayicu, waa shayga waxwaaliya ee maandooriyaha ah ee qofka caqliga ka tegsiiya ee weliba maayica ah ee dareeraha ah. Waa sida khamrigii iyo waxyaalihii lamidka ahaa ee maandooriye ahaa ee dareeraha ahaa. Khamriga waxay leeyihiin waa nijaas, waxaanay u deliishanayaan aayadda qur-aanka Ilaahay leeyahay: inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun. Ilaahay waxa uu leeyahay khamriga iyo khamaarka iyo ansaabta oo sanamyada iyo waxaa la taagayay ah iyo aslaamta iyo qoryaha afaalku waa rijsun, waa nijaas. Markaa waxay leeyihiin rijsigu sharci ahaan waa nijaasta. Markaa saddex shay ayaana meesha lagu sheegay oo maysir iyo ansaab iyo aslaam iyo khamri oo ku afara. Haddaba waxay leeyihiin saddexdaasi xagga macnawi ahaanunbay nijaase ka yihiin iyo rijsi iyo qurune, xagga xis ahaan iyo cayn ahaan iyagu nijaasu ma aha oo ijmaac ayaa loo hayaa kuwaasi inaan nijaas hayn saddexdaa kale. Nijaasadii markaa waxay ku hadhay khamrigii, ama labadii macnoba waa loo isticmaalayaa aayadda marka la eego, yacnii nijaasadii macnawiga ahayd iyo tii xisiga ahaydba. Khamriga iyo khamaarka iyo sanamyada iyo qoryaha faalku waa rijsi iyo qurun iyo nijaas macnawiya mid xisiyaba. Markaa khamrigii mid macnawiyana waa yahay nijaas, kii xisiga ahaana waa yahay bay dheheen. Waxyaalahan kalena cayntoodu nijaas maaha, laakiin macno ahaan bay markaa rijsiga qurun iyo nijaas ay u yihiin. Waxyaalihii kale markaa iyaguna dareeraha ahaa ee iyaguna waxwaalinayana khamriga ayuunbay dee la mid noqonayaanoo kullu muskirin khamru wa kullu khamrin xaraam baa nebigu sala allahu alay slam. Wax kastoo waxwaaliya waa khamri, dee khamrigu dhammaantiina waa xaaraan.
Maayac waxaa markaa ku baxaya waxyaalihii ayagu markaa maanka doorinayay laakiin aan dareeraha ahayn, sida dee xashiishadii iyo afyuuntii iyo wixii lamidka herowiintii iyo daroogooyinka noocaasahee waxwaaliya ee aan dareero ahayni, ayagu markaa nijaas maaha, waa xaaraan laakiin nijaas ma aha. Inay khamradu markaa nijaas tahay oo nijaasa xisiya ay tahayna waa sida ay markaa culimmada muslimiintu u badan yihiin oo afarta madhabood ay ka mid yihiin iyo culimo kale oo fara badan. Waxa inaanay nijaas ahayn ku tegay culimo yaroo kaba Rabiicata Ra'yi iyo Layth ibnu Sacad iyo Musani iyo Maalikiyada qaarkood iyo qolyo muta'akhiriin ahoo dambe ayaa ku tegay inaanay nijaaso ahayn, ee nijaasa macnawiya markaa ay tahay oo ay la mid tahay saddexdaa kale aayadda lagula sheegay. Qodobka labaadna wuxuu ihi alkhinziiru waa doofaarkii. Waxay shaaficiyadu leeyihiin doofaarku wuxuu ka xun yahay eyga, eyga oo dee isagu najisulcayna isaga ayaa ka sii xun bay yidhaahdeen, oo eygii waa la kaydaysaayo ama waa lagu ugaadhsadaa amaba masalan waxbuu kuu ilaaliyaa, laakiin isaga xaaladnaba lama kaydayso, mar walbana in la dilo ayaa markaa isaga la sunneeyey. Aw laxma khinziiri fa innahu rijs, halkaana Ilaahay wuxuu ku tilmaamay hilibkiisu inuu quru yahay ayuu ku tilmaamay. Marka eygaas ayuunbaa looga qiyaasanayaano inta badan eyga ayuunbay raaciyaan. Imaamu Nawawi oo markaa ninkii munaqix iyo muhadibkii madhabka ahaa, kutubtiisana inta dambe loo noqday xilligiisii wixii ka dambeeyey, ayaa wuxuu kitaabkiisan Majmuuca la yidhaahdo ama Sharxulmuhadabka ayaa wuxuu ku tilmaamayay wanaqala ibnu Mundir ijmaaca alculamaa'i calaa nijaasati alkhinziir. Wuxuu yidhi wuxuu Ibnu Mundir soo naqlinaya kitaabkiisan Ijmaaca la yidhaahdo inay culimmadu ku ijmaaceen inuu doofaarku nijaas yahay. Waxaanu yidhi wahuwa awlaa maa yuxtaju bihi low habata alijmaacu. Ijmaacaasina waa waxa ugu mudan ee loo xujaysto loo deliishado hadduuse ijmaacaasi sugnaado weeye. Walaakin madhabu Maalik tahaaratu lkhinziir, laakiin madhabkii Imaamu Maalik baa meesha yaallo oo qaba in markaa doofaarka inta uu nool yahay maadaama xayan inuu markaa iska Daahir yahay oo xayawaanaadka kale la mid yahay. Waxaa kaluu sheekhu weliba Nawawi sini wa amaa ma xtaja bihi lmusanifu fakada ixtaja bihi gayruhu. Waxa uu markaa Shiraazi uu muhadabka ku daliishaday ayay culimmada kalena ay xujaysteen. Markaasaa wuxuu raaciyey walaa dalaalata fiihi, waxa ay xujaysteenna wax dalaalo ah oo tusinahoo markaa inuu doofaarku nijaas yahay ugu sugani ma jirto. Dabeedna hadalkii waa gebagabeeyey, wuxu uhi walaysa lanaa daliilun waadixun calaa nijaasati alkhinziiri fii xayaatihi. Haddaan shaaficiye nahay wax daliil cadoo aanu u haysanno inuu bahalkaa doofaarkii intuu nool yahay uu nijaas yahay oo najisul cayn uu yahay aanu haynaa ma jirta buuri, ee bahalkaa kalun baanu dabagelinay o aanu raacinay. Marka walkhinsiiru midna waa doofaarkii, walkalbu midna waa eygii, walow xataa ay wax la barayoo ama lagu ugaadhsado ama wax ku ilaaliya ama xoola ku raacaba ha ahaadeen. Waayo xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuuhi idaa walaqa alkalbu fii inaa'i axadikum, marka uu aygu afka geliyey midkiin weelkii oo ay dee sharaab ku jira ama biyey wixii lamida, falyuriqhu ha daadiyo, uma liyaqsiluu sabca maraatin, 7 jeer ha iska maydho. Wixii ku jiro afka geliyena ha daadiyo, 7 jeerna ha maydho. Xadiidka Imaam Muslim baa weliba sii caddaynaya oo isagu wuxuu tilmaamayuu yihi duhuuru inaa'i axadikum, midkiin weelkiisa yacnii daahirintiisa iyo wuxuu ku daahiroobayaa waxa weeye idaa walaqa fiihi lkalbu, aygu markuu afka geliyo, an yaksilahu sabca maraatin uulaahunna bituraab, inuu maydho 7 jeer oo ta u horaysa camuud lagu darayo. Marka u horraysa weliba camuud ama ciid ayaa lagu darayaa. Waxay leeyihiin markaa shaaficiyada iyo qolyaha sidan qabaa, haddii aanu nijaas ahayn dee waxa uu afageliye ha la daadiyo lama yidhaahdeen, oo dee xoolaha in la halleeyo oo la baabi'iyo hagaagsan sharcigu waa inoo diiday. Wanaha can idaacati ilmaali, xoolaha hallayntooda. Markaa haddaanay wax xumaaday oo xoola ka baxay oo nijaasoobay aanay ahayn daadiya muu yidhaahdeen. Midda labaad, riwaayada Muslimka ee tuhuuru inaa'i axadikum, midka weelkiisa daahirintiisu ama wuxuu ku daahiroobaya waxa weeye dee tahaarana waxay ka timaadaa uun Imaa xadad qofka ku yimaada ama khabath iyo nijaaso. Weelkiina xadad inaanu ku imano, weysela'aan iyo jinaaba toona weelkan kuma imano, xadad ma jira weelkii. Waxaa markaa caynowday inay dee nijaasoobay oo eygani inuu nijaaseeyey ayaa meeshii ka soo baxday. Weliba halkaa afkuna waxay yidhaahdeen waa meeliha markaa wuxuu ka mid yahay ugu nughada ama urta afka wanaagsan ayguyo ama ugu udgoono, dee waa waxaan afka mar qura isku qabanaynin. Ilaa afka marka la isku qabto wuu uraayo, markaad iminka seexato afkaaguu urayaa, laakiin intaa aad hadlaysi aad soo jeeddo afkaaguma urayo. Ayguna mar qura afka isugu qabtay afka wuu kala hayaa. Halkii markaa ugu nadaafadda badnayd baa markuu geliyey la yidhi markaa way nijaasaysay, dee meelihiisii kalena markaa maxaad u malayn? Culamada qaar baa markaa waxaad arki ayagoo ay leeyiin walucaabu kalbin, halka nijaasada ahi waxa weeye waa dhareerkiisa uun. Ilaa aygii markaa halkaa markuu biyaha afka geliyo waa dhareer unbuu ku samaynayaayo, waxa nijaasa ahi waa dhareerkiisa uun. Iyo maye mar hadday halkii ugu mudnay ay nijaas noqotay, meelihii keliya dabadiisa iyo wixii kalena waa ka sii daran yihiin. Xataa yacni hadduu mucallam yahay waa la mid. Qaar baa ka soo reebay kan markaa isaga wax la baray ama wax ilaaliyo guryaha lagu haysto, laakiin waxay tilmaamaya xadiida Daaraqudi iyo Xaakim warinayo in nebiga loogu yeedhay guri qolo, markaasuu ajiibay uu tegey. Qolo kale ayaa loogu yeedhay oo dabeetana mu aqbalin gurigoodii inuu tago. Markii la weydiiyena wuxu uhi qoladaa aan u tegi waayey ay bay guriga ku haystaan, oo qoladan kale lafdeedu bisad bay haysataa baa la yidhi. Alhiratu laysa binajisatin, bisadu ayadu nijaas maaha ayuu yidhi. Waxaa kaloo markaa isagana nijaasi inoo raaciyey faraca markaa mid kastoo ayga iyo doofaarka. Faraca looma jeedo wixii ay laba ay iska dhaleen ama laba doofaar iska dhaleen, waxa weeye wixii ay iyo doofaar ay iska dhaleen ama midkood xayawaan kaloo daahira uu ka dhalay, sida ay baa ri ka dhalay ama doofaar baa lax ka dhalay. Farac marka lagu yidhaahdo waa maca xayawaanin daahirin, ilan ayagii waxay kala dhalaan iyada macruuf bay haydoo dee waa aygii cadigaha, laakiin waxay farac mid kale ka dhalaan ayaa loo jeeday, asalkiisa la raacinaya, xagga nijaasadana waa la qallibayaa. Waana taynu markaa qaasimigii markaynu sharaxaynay halkan oo kale aynu maraynay aynu soo tilmaannay qaacidadii faraca sidii loo raacinayay abyaaddii ku soo arortay: yatbacu lfarcu fi intisaabi abaahu waluma fi riqi waalxoriya wa khasal aslayni rijsan. Waataynu markaa abyaadda aynu soo tilmaanno, waxba markaa dib ugu noqon halkaa looga noqdo. Waxaa kaloo markaa iyadana uu sheegay asuur. Suriga lababa way ku fasireen halkan, baqiyada iyo intiisii kale, eyga iyo doofaarka iyo faraca intoodii kaleoo lafahoodii iyo timahoodii iyo dhiiggoodii iyo kaadihoodii iyo ajsaadooda intoodii kaleo sur waa baqiyadii. Waxaa kaloo la yidhi surigu waxa weeye waa hambadii, sharaabkii iyo biyihii ay cabbeen wixii ka soo hadhay, ayaguna markaa nijaas bay noqonayaan. Waxaa kaloo markaa sheekhu ayana uu yidhi horta abyaaddaa hore markaa inta uu ku sheegay waa intaasoo wuxu uhi almuskiru hiya nijaasadii. Almuskiru waa shayga waxwaaliyo almaayicu ee dareeraha, waalkhinziiru khinziirkii iyo doofaarkii weeye, waalkalbu aygii weeye, maca farcihimaa faracoodii, maca farcayhimaa faracoodiina lala qabo ay xayawaan kale ka dhaleen, wasuuru surigii iyo markaa hadhaagoodii intoodii kale weeye ama hambadoodii weeye. Waxaa kaloo sheekhu uhi wa maytatun maca alcidaami waashacar waasuufi. Waxaa kaloo iyana nijaasadii ka mida baktigii, walow baktigaasi midhigii soconaya bayaanu ahaanin, waayo Ilaahay baa ihi xurimat calaykum almayta, waxaa laydinka xaaraantinimeeyey baktigii. Waxaa la yidhi xaaraannimaynta shayga aan xurmo lahayn, shay la qurumaysana aan lahayn, shay dhibna aan lahayn, wuxuu tusinayaa shaygaasi inuu nijaas yahay. Baktina waxaa la yidhaha maa zaalat xayaatuha bigayri dakaatin sharciya, wixii uu ku tegey gowraceedu ee nolosheedu wixii ay ku baxday baa la yidhaha gowrac sharciya waxaan ahayn ayaa la yidhaha bakti, markaa waa nijaas. Waxaa kaloo ayana nijaasa lafdeedii iyo timaheedii iyo suufgeedii, leannahu waxay leeyihiin dee waxay la xidhiidhsan yihiin xayawaankii ayay la xidhiidhsan yihiin xidhiidh abuureed, sida xubnihiisii oo kale ayay markaa ka mid yihiin. Lafdii oo kale dee markaa qaybihii kale ee jidhka ayay la xidhiidhsantahay oo aanay ka soocnayn, markaa iyaguna waa nijaas bay yidhahdeen. Markaa shacarku guud ahaan markaa waa timihii ama dhogortii oo dhan, laakiin inta badan waxay ku hadhaa iyadoo caam ahaantahay haddana tariyaha ayaga shacarun baa la yidhaahdaa.
Suufku waxa weeye waa ta idaha, wabarkuna waa ta geela, riishkuna hadiyo goraale waa baalasha shimbiraha iyo wixii duula. Oo waa min awsaafiha wa awbaariha wa ashcaariha. Waa ka Ilaahay markaa horta maya baktigii markay taasi waa markay nooshahay, baktiga markay tahay kuwaana iyana waa la raacinaya. Laa maakuulatun walaa bashar. Haddaba waxa markaa iyadu bakti aan markaa nijaas ahayn ayuu noo sheego. Wuxuu uhi kii la cunayey ee baktigii la cunayey ee sharcigu inoo baneeyey in la cuno isagu waa Daahir. Oo baktiga la cunaa waxa weeye waa kalluunkii ama malaygii, waa jaraadkii iyo ayaxii. Ayaga markaa dee waa kii markaa huwa tahuuru maa alxilu maytatu, xadiidkii saxiixa ahaa. Godkaa markii la weydiiyey badda wuxuu yihi biyihiisuna waa Daahir, wixii ku baktiyaana waa xalaal. Jaraadka iyo ayaxna xadiidkii saxiixayn waa kii tilmaamayey, waxaan duulay rasuulka 7 duulimaad oo ayax ayaan cunaynay. Xadiidkii kale isagana saxiixa marfuuca ahaa waxau isna tilmaamayey uxillat lanaa maytataani wa damaani, waxaa naloo xalaaleeyey laba bakti iyo laba dhiig. Asamak waljaraad, labada bakti waa kalluunka ama malayga iyo ayaxa, labada markaa dhiigna waa alkabad wadixaal, waa beerka iyo beeryarada. Markaa maakuulada baktigaa la cunaa isagu markaa nijaas ma aha. Walalbashar, basharkii iyo bini aadmigiina isaguna gaal iyo muslimku doonaba ha ahaadee baktigiisu isaguna nijaas ma aha. Fa ina almu'mina la yanjisu xayan walaa mayitan, qofka muuminkii ma nijaasoobo isagoo nool iyo isagoo dhintay toona, xadiidkii imaamulxaakim. Waxaa kaloo ilaha yihi walaqad karamnaa bani aadama, bani aadam waa karaamaynay oo waa maamuusnay. Dee karaamadaasina waxay keenaysaa inaanu geerida iyo dhimashada inaanu ku nijaasoobin. Halka Ilaahay leeyahay inama almushrikuuna najasun, mushrikiintu waa nijaas, waxaa loo jeedaa xagga ictiqaadkiiyo waxay rumaysan yihiin ayay nijaas ka dhigan yihiin, ama sida nijaasa oo kale ayaa looga dheeraanayaa. Inaanay nijaasatul cayn aanay lahaynna oo jidhkoodu aanu nijaas ahaynna dee waxaa tusinaya nebigu kuwa gaalada lasoo qabaasho masaajidka ayuu markaa ku xidhi jiray, sida Asmaama oo kaleba waa kii masaajidka dhowrka cisho ku xidhnaa. Waxau markaa sheekhu uhi wamaytatun, baktigii waxaa kaloo weeye nijaasadii waxa weeye wamaytatun, mayte iyo bakti weeye oo maca alcidaami lafihii lala qabo, washacari iyo dhogortii, wasuufi iyo timihii iyo dhogortii markaa idaha. Laa maakuulatun, baktigii la cunayey isaga mayo kii malayga iyo markaa ayaxa ah. Walalbashar, bini aadmiga baktigiisina isaguna ma aha nijaas ma aha. Wadamu dhiiggii weeye, walqayu mantagii weeye, wa kullu maa shay dhammaantii weeyo dahara ka soo muuqday min asabiileyni labada jid siwa aslilbashar oo bini aadam asalkiisa aan ahayn. Waxaa kaloo sheekhu leeyahay halkan weli wuxuu inoo sii tirinayaa nijaasooyinkii oo wuxu uhi waxyaalaha nijaasooyinka waxaa ka mida dhiiggii ayaa ka mida, oo dhiiggii markaa isaguna waxa weeye mid nijaas ah, weliba waa dhiiggii soconayey. Dhiigga isagu fadhiyaa dee waa ka midkii atixaalka aynu soo sheegnay, laakiin waa dama masfuuxa ow daman masfuuxan, dee dhiiggii soconayey ayaa loo jeedaa. Xataa yacni malayba ha ka ahaada bay leeyihiin markaa dhiigaga markaa kii masalan xaydkii iyo markaa istixaadadii iyo ayana faqsili canki dami wasalli, xadiidkii Bukhaari iyo Muslim waa kii haweenaydii ku lahaa dhiigga markaa iska maydh oo dabeetana tuko. Markaa dhiiggii isaguna waa nijaas. Waxaa kaloo isagana uu yidhi walqay waa mantagii, mantagii markaa caloosha ka yimi ee isbedelay isaguna waa nijaas. Oo waxay leeyihiin haddii in kharaja min almacidda mutagayiran, haddii uu ka soo baxo caloosha isagoo isbedelay, xaaladdii dacaamka iska bedelay oo dhadhan ahaan ama midab ahaan ama ur ahaan isu bedelay, waa nijaas ayay qabaan caamatu salaf waalkhalaf, oo markaa afarta imaam ay ka mid yihiin iyo culimo fara badan oo kale. Waxaanay uga qiyaasanayaan dee kaydkii iyo saxaradii, Leanna waxay leeyihiin waxaana markay calooshii tageenay isbeddelaan, hadday xagga dambe ka baxaan iyo hadduu xaggan hore ka soo noqdoba waa isla mid. Waayo wixii aynu isku waafaqsaneen xagga dambe ka baxayey ayuunbaa haddana xaggan hore ka soo noqday. Marka hadduu xagga dambe ka bixiyo hadduu xaggan hore ka soo noqdaba waa isla isagii oo markaa waa nijaas ayay qabaan. Asaxa weliba shaaficiyadu agtooda mar hadduu markaa calooshaa ka soo baxay oo markaa wax yaroo hanjaleeliya meelahan ka yimi aanu ahayn, ama ha isbedela ama yaanu isbedeline, waxay qabaan markaa inuu nijaas yahay. Ayada ka carruurta yaryaree dee markaa naaska jaqaysa iga mantagooda dee tan unbuu ku celiya, hadduu isbedelana dee nijaas buu noqonaya, haddii aanu isbedelinna dee wax nijaasa markaa ma noqonayo ayay leeyihiin, sida markaa ay dee ku qaydeen markaa kaa nijaasta culimmadu. Waxa kale oo markaa iyadana uu yidhi wax nijaasa wax alliyaaliya wixii labada jidh ka soo baxa ee markaa xubinkan taranka iyo dabadii ama midkood ka soo baxa, dee waa kaadidii iyo saxaradii iyo biyayowgan markaa xubinka tarankiisa madida iyo wadida iyo waxyaalahaasoo dhammi, dee dhiigagii markaa iyo sinu dhiiggii raacina markaa dumara ka imanaya iyo yacni waxa weeye nusuus baa ku soo aroortay. Qaarkoodna markaa culimmadu way ku ijmaacsan yihiin, inta kalena markaa dee way uga qiyaaseen oo qiyaas ayuunbay markaa ka qaateen si aynu horeba soo tilmaannay. Haddaba wuxuu ka soo reebayaa sheekhu waxaa labada jid ka soo baxay, wuxu uhi siwaa Asli lbashar, bini aadmiga asalkiisii ka soo hadhay oonu ku jirin manidiisii qofka biyihii taranka iyo markaa dee hadday calaaqa yihiin iyo hadday mudqo yihiinba waxa weeye waa daahiro, waa takriba, lianna waa abuurkiisa bilowgiisii, maadaama oo markaa isagii markanuu nool yahay iyo markanuu dhintaba uu Daahir yahay, dee wixii markaa uu ka abuurmayna isaguna waa Daahir weeye. Waxa kaloo ay u deliishadeen xadiidka isagana Bukhaari iyo Muslim iyo ay warinayaan ee Caaisha ay leedahay waxaan ahaa mid ka jejebiye manida marada rasuulka sala allahu calayh wasalam, dabeedna waa ku tukan jiray. Yacni ciddiha ayaan saa markaa uga jebin jiray oon uga xoqi jiray. Waxaanaynu ognahay dee jejebintaa markaa laga jejebiyaa inaanay markaa daahirin ahayn, ee hadduu nijaas yahay markaa way maydhi lahayd. Taasina waxay tusinaysaa markaa inaanu nijaas ahayn. Wuxuu markaa sheekhu uhi raximah llahu tacaala: wadamu dhiiggii waye nijaasu, walqay waa mantagii, wa kullu maa dahar iyo wax kastoo ka soo muuqday oo ka soo baxay min asabiileyn labadii jid, siwaa Asli lbashar oo aan ahayn bashar iyo bini aadmiga asalkiisii oo manidii iyo biyaha tarankee laga abuuray. Wa juzu xayin, mid nool gabalkii iyo qeybtii, kayadinba weeyaan gacan mafsuulin laga fasliyey oo laga soocay oo laga soo jaraye, ka maytatii baktigiisii ayuu la mid yahay. Laa shacrulmaakuuli kii la cunayey timihiisii maya, wa sufu iyo dhogortiisii, wa riishu iyo baalkiisii, wa riiqatu iyo candhuuftiisii, wa caraqun iyo dhididkii, walmisku iyo udugga miskiga, uma faaratuhu galkiisii uu ku jiray. Waxa sheekhu halkana nijaasadii ayuu weli inoo sii wadaaye. Waxa uu leeyahay juz iyo qayb haddii xayawaan nool laga soo jaro, jusga iyo qaybtaa laga soo jaray isagoo nool waxa uu la xugun yahay bakhtigiisii. Haddii bakhtigiisi uu Daahir yahay xubinkaa laga soo jaray isagoo noolla waa Daahir. Haddii shaygaa bakhtigiisu nijaas yahay xubinkaa laga soo jarayna waa nijaas. Macnaha haddaba bakti daahira maxaa jiray? Dee waxaa jiray bini aadmigii iyo kalluunkii iyo ayaxii. Haddaba saddexdaa ayagoo nool wixii laga jaraa, bini aadam baa xubin laga jaray, kalluun ama mallay baa xubin laga jaray, ayax baa xubin laga jaray, waa Daahir. Le'anno hadduu baktiyaba Daahir buu ahaan lahaa. Xayawaanka intii soo hadhay Wixii ayagu dee najisulcaynkaa eygii wixii ay raaciyeen ayagu dee amaha laga soo jaray ama yaan laga soo sidiisu nijaasu ahaa. Xayawaanka intoodii kale ee aan najisulcaynkahayn xataa kuwii la cunayeyna ha ahaatee wixii laga soo jaraa waa nijaas. Awrkii haddii kuruskii badh laga soo jara waa nijaas. Neefkii adhiga haddii badhidii laga soo jara waa nijaas, oo lama cuni karo mar hadduu nool yahay. Oo waxaa markaa u daliila xadiidkaa nebigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi, Xaakim iyo ay warinayaan, maa qudica min xayin fa huwa meyit, wixii laga soo jaray mid nool waa bakti. Baktiguun haddaba eegoo baktiga hadduu yahay bakti mid nijaasana dee baktigaasunbuu noqon nijaasa, haddii markaa baktigiisu uu Daahir ahaana daahirunbuu noqonayaa. Markaa wajuzu xayin ka yadin mafsuulin ka maytatihi waa intaa. Halkan kale wuxuu inoogu sheegayaa sheekhu shay baktigiisu uu nijaas yahay, oo masalan badhidiiyo kuruskiiyo markuu neefku nool yahay waxaanay markaa xalaal u noqonaynin oy nijaas u noqonayaan. Dee hadduu awrkii baktiyo ama hadday laxdi baktiyo waa nijaas. Wuxuu haddaba inooga soo reebay neefkii xoole ahaayee la cunayey isagoo nool wax laga soo jaray oo aan nijaas ahayna daahira. Wuxuu uhi shacarka iyo timaha shaygii la cunayey ayagu nijaas maaha, waa Daahir. Suufkiisii iyo dhogortii idaha, riishkiisii iyo baalkii shibirihii la cunayey, wabarkii iyo dhogortii geela ee isagoo nool markaa laga soo jaray bakhtigiisa la mid maahee waa Daahir, waayo waa wax loo baahan yahay. Wa min awsaafiha wa min aswaafiha wa awbaariha wa ashcariha asaasin wa mataacan ilaa xiin. Ilaahay baa inoogu mana sheegto waxaan idinka yeelnay suufgeedii iyo shacarkeedii iyo wabarkeedii, dee alaab ayaan idinka yeelnay waxaa markaa muddo aa ku raaxaysataan. Markaa haddaad neefkii yaraa nigirtii nirigtii haddaad dhogortii ka gurato iyo adhigii haddaad markaa isagoo dhogor dhacsanayo markaa dhogortii oo dhan ood markaa ama barkimo ka dhigato, ma dee haddii wax laga samayn kara innaga waxba ma samaynee, dee waynaga aragnay markaa iminka dhulkaa qabowey weliba Mongolia markaa iyo adhigoodu intuu dhogor badan sameeyo dabeetana maqaska markaa la gelinayo ee markaa baalka yare saanaynu ku timaa ku xirnoo kale wax weyn looga jarayo, dabeetana bustayaasha looga sameeyo, kabaa looga waxbada looga samaynayo. Markaa kaasi isagu waa Daahir. Marka laa shacrulmaakuuli wa suufu wa riishu wa intaasi waa mid. Halkanna waxa uu inoogu sheegayaa oo ayana wariiqatu wa caraqun markaa ayana ka bilaabmaya waxaan ayagu istixaala iyo isbeddel markaa aan samayninoo aan xagga hoose gelin, laakiin wax dushan ka soo baxay ah, waa sida candhuufdii iyo markaa dhididkii iyo ilmadii iyo markaa candhuufdii iyo waa Daahir. Markaa xayawaanka kiisii la cunayey, xayawaanka soo daahirana markaa iyana waa Daahir, kii markaa nijaas ahana waa nijaas. Markaa hadday bini aadmigii markaa ka yimaadaanna iyagana markaa waxani waa Daahir. Waxaana yidhaahdaan bini aadmiga waxaa ka soo baxa saddex shay. Midi waxa weeye mid markaa iska daahiroon muran ku jirin, waa ilmada iyo dhididka iyo candhuufda iyo xaakada, kuwaasi iyagu waa iska Daahir. Qaarna waa nijaaso bilaa nisaacin, ayana muran kama taagin, waa kaadida iyo saxarada iyo wadida iyo dhiigga iyo waxna way isku khilaafsan yihiinoo saynu markaa soo tilmaannay qayga iyo madida iyo manida iyo ee candareeradan markaa qofku marka hurdo ka timaada iyo oo hadday isbeddesho markaa waxay raaciyaan markaa qayga mantayo kale oo nijaas bay yidhahdaan, qaarna ma raaciyaan, kuwaana way isku khilaafsan yihiin. Waxaa kaloo markaa ayanu inoo sheegay almisku wa faaratuhu. Miskigu waa udug, waa ka nebigu leeyahay almisku adyabu tiib, miskigu waxa weeye tiibka ugu udgoon. Waa xadiid markaa uu warinayo imaamu Muslim. Xadiidkii kale ee markaa isagana Bukhaari iyo Muslim ay warinayeen waa kii ahaa ina wabiida almiski kaana yuraa min mufraqi, marka uu sii exraamanayo loo mariyo caddaanka markaa miskiga waxaa laga arki jiray markaa halkaa madaxiisa ayaa laga arki jiray. Miskiguna haddaba wuxuu ka yimaadaa, waxaa la yidhi waa ka soo bax Bahashan garanuugta la yidhaahdo halkaa suradeeda iyo dhinaceedaas ayuu ka soo baxayo, wuu soo kusmayo, sidii buro oo kale ayuu noqdaa. Dabeetana waa weynaadaa, waxoogay markaa cuncun buu sameeya ama waabay ku xanuunsataa bay yidhaahdaanoo dabeetana meelahaasay isku xoqdaa, wuu dabeetana ka soo dhacaa. Miskigu markaa waa kaa. Waa kii markaa beydkii ay markaa qoladan balaaqiinta soo qaadan jireen, ay odhan jireen: fain tafuqil anaamu wa anta minhum fa ina almiska bacdu dami lghazaali. Miskiguba waa bacdu dami lghazaal, dhiigga markaa baasha garanuugta barhkeed weeyi. Markaa way iska tuurtaa. Miskigu markaa waa kaa, faaradiisuna waxa weeye weelkan iyo qobkan uu ku jiro ayaa la yidhaha faaro. Oo in la yidhaha isagii waa daahir, laakiin weelkan uu ku jiraa waa nijaas, iyada taasuma dhici karto. Markaa sidaa malaa jiirka ayaanu u samaysan yahayo, sidaa daraaddeed bay wafa'ratuhu ayuu u yidhaahdaan. Markaa wuxuu yidhi waa laakiin waa iyadoo nool haddii uu markaa ka soo go'o weeye. Haddii laakiin intay dhimatay markaa ay ka soo go'do, waxa weeye markaa bakti ayuu noqonayaa. Wuxuu uhi sheekhu: wa juzu xayin, shay nool jusgii iyo qeybtii laga soo jaray, kayadin waaba gacan mafsuulin oo markaa laga fasliye oo laga soocaye, ka maytadii baktigiisii ayuu la mid yahay. Laa shacrulmakuuli, kii la cunayay timihiisii maya, wa suufu iyo dhogortiisii, wa riishuhu iyo markaa baalkiisii, wa riiqatu iyo candhuufdiisii, wa caraqun iyo dhididkii, walmisku iyo miskiga iyo uduga, uma faaratu qobkiisi iyo weelkii uu ku jiray, ayagu markaa nijaas ma aha. Dariskeena qeybtiisana halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.